Laakiin subaxdaas markii ay gabadheeda yar geysay dugsiga, waxay qaaday waddo yar oo cidlo ah si ay u gaarto shaqadeeda. Waxay ahayd waddo dadku ka cabsadaan, sababtoo ah waxay u dhowdahay xabaalo duug ah. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuun iyo xigmad nololeed. Aan ku bilowno qisadeena maanta. Subax degan oo ka mid ah maalmaha magaalada Qayrawaan ee dalka Tuniisiya, dadku waxay u socdeen shaqooyinkooda, carruurtuna waxay u dhaqaaqayeen dugsiyada. Wax walba waxay u muuqdeen nolol caadi ah. Laakiin qofna ma ogeyn in subaxaas ay noqon doonto maalin murugo leh oo dhammaan doonta nolosha haweeney aan wax dembi ah lahayn. Haweenaydaas waxaa la odhan jiray Xaliimo. Waxay ahayd haweenay 30 jir ah oo ka shaqayn jirtay cisbitaal magaalada ku yaala. Dadka la shaqeeya waxay ku tilmaami jireen qof degan, naxariis badan oo aad u jecel shaqadeeda. Bukaanno badan ayaa xusuusan jiray sida ay mar walba ugu hadli jirtay cod degan oo qalbiga dejinaya. Laakiin nolosheeda qoyska gudihiisa arrimuhu sidaas uma sahlanayn. Sannado ka hor Xaliimo waxay guursatay nin lagu magacaabo Radwaan. Bilowgii guurkooda wax walba waxay u muuqdeen kuwo wanaagsan, laakiin wakhti kadib khilaafyo ayaa bilaabmay. Radwaan wuxuu ahaa nin aad u maseer badan, mararka qaarkoodna xanaaq badan. Muranno badan ayaa ka dhex dhacay guriga ilaa ay gaareen meel ay noqotay mid aan sii socon karin. Ugu dambayn Xaliimo waxay go'aansatay inay dalbato furiin. Sannado khilaaf iyo isku dayo dib u heshiisiin ah kadib, labadoodii way kala tageen. Radwaan marar badan ayuu isku dayay inuu dib u soo celiyo xiriirka, laakiin murugadii hore iyo kalsooni la'aantii ayaa ka hor istaagtay. Mararka qaarkood xitaa wuxuu sheegay hadallo hanjabaad ah oo dadka qaar ka yaabiyeen. Si kastaba ha ahaatee, noloshu way socotay. Subax ka mid ah maalmahaas Xaliimo waxay gabadheeda yar geysay dugsiga. Markay halkaas ku dejisay, waxay u dhaqaaqday dhanka shaqadeeda si ay u gaarto cisbitaalka wakhtigii shaqada. Si ay halkaas u gaarto, waxay maraysay waddo yar oo cidlo ah oo u dhow xabaalo duug ah. Goobtu waxay ahayd meel aamusan oo dadka badankood aanay jeclayn inay keligood maraan. Iyadoo si degan u socota, Xaliimo ma ogayn in qof meel u dhow ku dhuumanayo. Si lama filaan ah, nin wejiga daboolan ayaa uga soo baxay meel gees ah. Ka hor inta aysan fahmin waxa dhacaya, ninku wuxuu ku dhuftay dhagax weyn oo gacantiisa ku jiray. Dhagaxii wuxuu si xoog leh ugu dhacay wejigeeda iyo madaxeeda. Xaliimo waxay ku dhacday dhulka iyadoo miyir beelaysa. Ninkii weerarka geystay wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin nasiib darro isaga u noqotay, ciidamo boolis ah ayaa meel fog ka arkay dhacdada. Waxay u soo yaaceen si ay u caawiyaan haweenayda dhaawacan. Xaliimo si degdeg ah ayaa loogu qaaday cisbitaalka. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen wax kasta oo ay awoodaan si ay u badbaadiyaan, laakiin dhaawacyadu aad bay u cuslaayeen. Muddo yar kadib Xaliimo waxay ku geeriyootay isla cisbitaalkii ay iyadu ka shaqayn jirtay. Markii dilka la ogaaday, su'aal weyn ayaa soo baxday. Yaa dilay Xaliimo? Booliska iyo qoyska Xaliimo waxay markiiba ka shakiyeen Radwaan, ninkeedii hore, maadaama uu hore ugu hanjabay. Boolisku waxay u tageen Radwaan waxayna bilaabeen su'aalo badan. Radwaan aad buu u ooyey, wuxuuna si joogto ah u sheegay inuusan wax lug ah ku lahayn dilka. Laakiin baaritaanka weli wuu socday. Boolisku waxay si taxadar leh u baareen goobta uu ninkii weerarka geystay ku dhuuntay, gaar ahaan xabaalaha u dhow waddada. Ugu dambayn waxay qabteen nin lagu magacaabo Maxamuud. Markii la waraystay, Maxamuud wuxuu qirtay dilka. Laakiin sababta uu sheegay waxay ahayd mid qof walba ka yaabisay. Maxamuud wuxuu ahaa dambiile hore oo xabsiga ku jiray muddo 22 sano ah. Dembigaas wuxuu galay sannadkii 1994. Xilligaas gabadh lagu magacaabo Sulaafa ayaa maxkamadda ka marag furtay, taas oo sababtay in Maxamuud xabsiga galo. Muddo dheer oo xabsi ah kadib, markii uu ugu dambayn ka baxay xabsiga, qalbigiisa wuxuu ku sitay hal fikir oo keliya: aargudasho. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhii Sulaafa si uu uga aargoosto. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu arkay haweenay waddada maraysa. Markuu eegay wejigeeda, wuxuu si buuxda ugu qancay inay tahay gabadhii uu raadinayay. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd mid aad uga duwan. Haweenaydaas ma ahayn Sulaafa. Waxay ahayd Xaliimo. Labada gabdhood waxay si aad ah isugu ekaayeen, taas oo sababtay qaladkii naxdinta lahaa. Maxamuud wuxuu u maleeyey in Sulaafa ay sannado badan kadib sidaas u ekaatay. Qalad hal ilbiriqsi ah ayaa sababay dhimashada qof aan waxba galabsan. Markii boolisku ogaadeen xaqiiqada, waxay heleen Sulaafadii dhabta ahayd. Markii la isbarbar dhigay labada haween, dad badan ayaa yaabay sida ay isugu ekaayeen. Radwaan oo xabsiga ku jiray isagoo lagu tuhunsanaa dilka xaaskiisa, ugu dambayn waa la sii daayey markii la caddeeyey inuusan wax lug ah ku lahayn. Maxamuudna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, maadaama xukunka dilka ee dalka Tuniisiya aan la fulin muddo dheer. Sheekadan murugada leh waxay muujinaysaa sida nacaybka iyo aargudashadu mararka qaarkood u horseedi karaan masiibo ku dhacda qof aan wax dembi ah lahayn.
Hal qalad oo ku salaysan ekaansho ayaa sababay dhimashada haweeney aan waxba galabsan, taas oo noqotay sheeko dadka badan maskaxdooda ku reebtay murugo iyo yaab. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka hesheen muuqalkan, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto channel Waayaha Qarsoon, sidoo kale gambaleelka daar si aad ula socoto muuqalada xiga.